Fariintaydu waxay ku socotaa qofkii wanaag doonaya, waxaanan rajaynayaa inay anfacdo qofkii waana qaadanaya. Nin wixiina soo maray og ama jinsiyadda uu doonaa ha sitee, dunida maray oo arkay sida ay u qiimo beeleen qowmiyadaha Soomaalidu 30 sannadood kadib, xiise uma qabeen xabad iyo abaabul colaadeed. Dagaalku ma aha dhaqanka dadka ilbaxa ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan hambalyeynayaa shirkii tala wadaag ee beesha Habar Jeclo ka soo saartay nabad iyo wanaag wada noolaanshaha jaarka iyo dadka Somaliland guud ahaan. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa baaqyadii ka soo baxay garaadada beelaha Sool iyo beelaha kale ee dadka kala duwan ee Somaliland ku taageerayeen nabadda. Ilaahay nabadda haynoo aqbalo. Colaaddu waa cadaabe, Ilaahay haynaga qaboojiyo. Ciddii colaad iyo dhibaato doonaysana iyada ha ku koobo, bilaayo baydho naga baydh baynu leenahay. Fariintaydu waxay ku socotaa qofkii wanaag doonaya, waxaanan rajaynayaa inay anfacdo qofkii waana qaadanaya. Nin wixiina soo maray og ama jinsiyadda uu doonaa ha sitee, dunida maray oo arkay sida ay u qiimo beeleen qowmiyadaha Soomaalidu 30 sannadood kadib, xiise uma qabeen xabad iyo abaabul colaadeed. Dagaalku ma aha dhaqanka dadka ilbaxa ah iyo aadamaha suuban. Xayawaanka ayaa dagaal ku kala baxa marka uu wax isku qabto, balse aadamuhu wuu wada hadlaa. Soomaalida laba kastoo isqabtaa waxay dagaalkooda ugu qiil dayaan inuu yahay jihaad. Nin ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa nin sarkaal ah oo lagu soo qabtay dagaaladii 1990-kii weydiiyey, "Maxaa dadka muslimiinta ee masaakiinta ah ugu soo duushay?" Wuxuu ku yidhi, "Culimada ayaa nagu tiri SNM waa lagu janno tegaya." Wuxuu ku celiyey, "Annagana culimadu sidaas ayay nagu yidhaahdeen, iminka maxaad u malaynaysaa?" Wuxuu yidhi, "Wallaahi isku janno weyni." Ogow, waxay ku dambeeyaan kuwa beleda doonaya qoomamo adduunya iyo mid aakhiro. Waxaa sidaas oo kale aad arkaysaa mid odhanaya dowladnimo ayaan ilaalinaya, oo haddana dadkii uu dowladda ku ahaa cadow arka, dhibaataynaya ama fogeynaya. Sida saxda ahi waa in dowladnimadu dadka tahay, dadka u adeegto oo codkooda ku fadhido. Dadkaa dowladdu u yahay haddii qaarna xabadilayso, qaarna gaajo u dhintaan, qaar kalena naafoobaan, maxaad xukumaysaa? Haddii ciidamo beeleedyo qola samaysato, qolyaha kale maxaa u diidaya? Ilaa waa yaabay. Ilaa maalintii aynu dowladnimo qaadanay in aynu dagaal ku jirnaa oo qaladaad isku mida ku celcelinaa waxay muujinaysaa magudbanimo. Aqoonxumo ka weyn garan maayo inaynu yool ka dhiganno in haldoorka la kala dilo oo aynu horumar u aragno inaynu kala adkaano. Tusaale ahaan, reerkaa hebel baa laga dilaa, isagoo nool ayuu geeri ku xukuman yahay, sababtuna waa inuu yahay qofka ugu qiimaa badan reerka. Bal hadda u fiirso. Waxaa iyaduna la yaab ah kuwa odhanaya midnimo ayaanu doonaynaa oo haddana intii midaysnayd burburinaya, intii wada dhalatay ee isku noosha ahayd kala irdhaynaya. Waar koonfuroo lala midoobo soo waqooyi midooba kama horrayso. Haddii aanad Laascaanood iyo Caynaba oo isku gobola midayn oo Burco iyo Buuhoodle isku gobola midayn, sidee Hargeysa iyo Muqdisho u midaynaysaa? Xilka kaa saaran waa maxay? Xaqiiqadu waxay tahay aayo ka tashigu waa xuquuq bulshadu leedahay. Midnimadii Soomaaliyeedna khasab kumay iman, maantana khasab ku iman mayso. Xalku wuxuu ku jiraa nabadda iyo in laga wada hadlo wixii la isku hayo ee siyaasad ah, dhaqan ah, xoola ah, degaan ah, oo si cadaalad ah loogu garqaado, wixii khaldanna runta loo sheego, hadday tahay qof, qabiil iyo dowladba, iyadoo aan marnaba laga tegayn tudhaalaha iyo isu tanaasulka, in sharciga la raaco oo hanaanka dowladnimo qabyaaladda laga daayo, danta qaranka wax kasta laga horraysiiyo, iyadoo oo dhaqankeenna suuban iyo diinteenna xaniifkaa la dhiirigelinayo oo arrimaha lagu maaraynayo suluxa, xalinta khilaafaadka iyo isafgaradka.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.